Ninkii Cabdicasiis Lafta Green ahaa waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ilaa haatan meel uu jaan iyo cirib dhigay ayaa la la'yahay. Wararkii u dambeeyey maxay sheegayaan? Sidoo kale daawadayaal, maamulka Koonfur Galbeed afhayeenkiisa ayaa maanta wuxuu si toosa ugu dhawaaqay in maamulka Koonfur Galbeed uu xiriirkii tooska ahaa uu dowladda federaalk ee Soomaaliya lahaa uu jaray, islamar ahaantaana maanta laga bilaabo wax xiriira aanay maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya aanay wada lahayn. Sidoo kale daawadayaal, ciidan qayb ama cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo fadhigoodu ahaa dabcan Baydhabo iyo sidoo kale deegaamo Koonfur Galbeed ka tirsan ayaa iyagana waxay soo saareen war ah inay si toosa ula safan yihiin maamulka Koonfur Galbeed, taasoo daawadayaal dadka arrimahan sida weyn ula socda ay ku tilmaameen in ciidankii xoogga la siyaasadeeyey, islamar ahaantana haatan ay nin walba beeshiisa la safanayaan. Sidoo kale daawadayaal, magaalada Buurhakaba waxaa laga dareemayaa saansaan colaadeed aan caadi ahayn, taasoo dabcan diyaargarow loogu jiro. Islamar ahaantana waxaa la arkayay ciidamo kala duwan oo meesha ku qulqulaya, maaha oo keliya maanta, laakiin maalmahaynu soo dhaafayn oo kale xitaa sidan oo kale ay ugu qulqulayeen. Waxaana la sheegay inay tahay haatan meesha sida weyn ay mucaaradku isugu hubaynayaan. Sidoo kale daawadayaal, Gudoomiyihii golaha shacabka Aadan Madoobe oo safar dabada ku maqnaa ayaa la sheegay inuu soo gaabiyey, isagoo maanta iyadoo la filayo gelinka dambe maanta inuu ka dego magaalada Muqdisho, isagoo la filayo haddana berito ama maalmaha soo socda inuu usii dhaafo xagga iyo Baydhabo. Sidoo kale daawadayaal, rakaabkii u bixi jiray magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaamo fara badan oo ka tirsan dabcan maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta baaqday. Lama oga amarka baaqitaanka cidda bixisay, laakiin diyaaradaha waxaa lagu wargeliyey inaanay maanta jiri doonin safar markaa u bixi doona dhankaas iyo dabcan Koonfur Galbeed. Waxaana la sheegay haatan war rasmi oo kasoo baxay diyaaradahaasi in loo fasaxay duulimaadyadoodii, walow aanay sheegin cidda marka koobaad ku samaysa hor istaagaas. Isla mar ahaantana waxay sheegeen inay berito si toosa dabcan duulimaadyadoodii caadiga ahaa ay ku tegi jireen maamulka Koonfur Galbeed ay ku tegi doonaan ugu horeyso magaalada Baydhabo. Daawadayaal, borogaraamkeenan 10-kan daqiiqa soo socda arrimahan aynu ku qaadaa dhigi doonaa, isla mar ahaantaan aynu ku lafagari doonaa. Hadday tahay markii kugu horeysa, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkana, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Waa tahay daawadayaal, ninkii Cabdicasiis Lafta Greenha waa la laayahay, ilaa haatan meel uu jaan iyo cirib dhigayna waa la laayahay, raq iyo ruuxna weli laguma sheegin. Laakiin daawadayaal, wararka hoose aanu helayno waxay tilmaamayaan in Cabdicasiis Lafta Green gelinkan dambe maanta uu soo caga dhigan doono, uuna haatan ku sugan yahay dalalka dariska mid ka mid ah. Ma cadda daawadayaal inuu Kenya ku sugan yahay, mana cadda inuu ku sugan yahay Etoobiya, laakiin waxaa laga yaabaa inuu Goday ku sugan yahay oo ah dabcan magaalo ka tirsan ismaamulka Soomaalida Etoobiya. Sidoo kale lama oga inuu xitaa Mandheero ku sugan yahay oo ah ismaamul ka tirsan isagana maamulka dabcan dowladdan Kenya. Haddaba daawadayaal, Cabdicasiis Laftagareen waxaa la sheegay in uu xaramka iyo Sacuudiga ka yimi, laakiin uu ilaa haatan ku sugan yahay dalalka dariska, saanu shalay halkan ka sheegnay. Waxaa kaloo la qirsan yahay inuu maanta gelinka dambe la rajaynayo inuu si toosa u gaaro deegaamada Koonfur Galbeed, maadaama haatan si toosa looga celiyey magaalada Muqdisho aanu tegi kara, hadduu tagona uu ku mutaysanayo xabsi iyo sidoo kale in jeelka la dhigo. Daawadayaal, Cabdicasiis Lafta Green tallaabadii markii uu ku laabto Baydhabo uu qaadi lahaa already maanta ayuu qaaday. Afhayeenka cusbaa ee xukuumadda Koonfur Galbeed dabcan maanta war saxaafadda rasmiga uu sheegay wuxuu tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xiriirka u jareen, maamulka Koonfur Galbeedna haatan aan wax wada shaqayna la lahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Balse daawadayaal, bal hortaan in la wadaago go'aankaasi waxyaalaha uu ku saleeyey iyo afhayeenkoo markaa go'aanka ku dhawaaqaya ee daawasho wanaagsan.
Shabaab cusub in lagu beerayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, markaan aragnay in hubkii dowladda federaalka Soomaaliyeed lagu qalabaynayo maleeshiyaad muuqaal ahaanna Shabaab u eg, aan ahayn ciidan qaran ee dowladeed, markaan aragnay labiskii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee caanka ku ahaayeen in lasoo daabulayo laguna hubaynayo maleeshiyaad midab ahaan Shabaab u eg, haybtoodana aanan la aqoonin, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay go'aansatay inahaasoo dhan markay isku soo xoorisay, waxay u aragtay in faragelintanu ay midnimada dadka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda dhaawacayso. Waxay si toosa xiriirka ugu jirtay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka oo markaa ku dhawaaqaya dabcan go'aanka ay qaadatay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo xiriirkii dabcan ay la lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan si toos oo soo afmeereen, islamar ahaantana ay soo afjareen. Daawadayaal, arrintan ayaa xaaladda waxay kasii dhigtay mid cakiran, islamar ahaantana haatan dagaalkii si toos la isugu bareeray. Waxaa la arkayay daawadayaal Xildhibaano ka kala taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya, mucaaradka Badbaado Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen, oo iyagana hadallo kulul dabcan isu adeegsanaya hawada. Daawadal, sidoo kale nafis siyaasadeed waxaa barnaamijkan haatan si weyn looga dareemaya oo nafis siyaasadeed ka raadinaya labada maamul ee Puntland iyo weliba Jubbaland, oo iyagu markii horeba ahaa laba maamul oo markaan ku jirin safka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawadayaal, saa la socotaan, taliska dhexe ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed amar uu bixiyey Doraato wuxuu tilmaamay in dhammaan taliyayaasha iyo saraakiisha ku-xigeenadeedu ama saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenada jooga maamulka Koonfur Galbeed dabcan inay iska soo xaadiriyaan taliska guud ee magaalada Muqdisho. Amarkaas, daawadayaal, waxaa aqbalay dhowr nin, laakiin shalayto waxaa soo baxay oo wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ay soo saartay amar ay ku joojinayso dabcan in sarkaal ka mid a ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya, aan loo ogolaan doonin inay ka baxaan deegaamada Koonfur Galbeed iyagoo markaa u socda dhinaca Muqdisho. Daawadayaal, amarkan waxaa si toosa loo gaarsiiyey maareeyaha dabcan garoonka caalamiga ee Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo, kaasoo lagu amray inaan la aqbali doonin ama aan laga ogolaan doonin in uu qof sarkaala dabcan uu meesha ka duula isla marhaantan uu Muqdisho aado. Daawadayaal, intii aanu amarkaas soo bixin rag fara badan iska xaadiriyay magaalada Muqdisho, laakiin maanta waxaa la arkayay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga oo markii hore dabcan deegaamada Koonfur Galbeed iyo weliba Baydhabo joogay, oo iyagana muuqaalo ay iska soo duubeen social media ay ku baahiyeen la arkayay iyagoo leh waxaanu la dareen iyo la dannahay, isla mar ahaantaana garab taagannahay maamulka dabcan Cabdicasiis Laftagareen hogaaminaya Koonfur Galbeed. Tan ayaa, daawadayaal, dad fara badan ay si weyn uga hadleen, maadaama ay sheegeen in ciidanka qaranku ay si weyn ugu milmeen siyaasadaha kala duwan ee isdiidooyinka dabcan markaa ka taagan daafaha kala duwan ee dalkan Soomaaliya. Daawadayaal, ciidan aan caadi ahayn oo hubaysan iyo sidoo kale guutooyin cusub oo qabiilaysan dabcan ayaa la arkay iyagoo kusii qulqulaya. Maalmahan oo dhan way kusii qulqulayeen magaalada Buurhakaba, laakiin maanta si weyn bay u xoogaysteen, maadaama dagaalka u dhexeeyay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaradka marka Cabdicasiis Laftagareen oo dhinaca iyo Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulkiisa ay haatan banaanka timi. Wax laysu qarsan doonaana ma jiro, daawadayaal. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa la arkayay ciidamo kala duwan oo ka kala tirsan ama ka kala yimi beelaha kala duwan ee dega dabcan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa la arkaya ciidamo kala duwan usoo diraya Buurhakaba, maadaama Buurhakaba ay haatan tahay xarunta guud ee sida weyn looga abaabulayo sidii Laftagareen dabcan karkaarka loo weydaalin lahaa. Daawadayaal, waxaa la sheegay in Buurhakaba ciidanka ku sugan ay dhowr kun gaarayaan dabcan oo si weyn dabcan u hubaysan, waxaana la sheegay dabcan in ay amar ka sugayaan mucaaradkooda iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya siday markaa ugu siqi lahaayeen dhinaca iyo Baydhabo, waxayna sheegeen inay si toosa u geli doonaan magaalada Baydhabo. Daawadayaal, sidaa la socotaan, waxaa xusid mudan in duleedka magaalada Baydhabo ay ciidamo fara badan isku urursanayaan oo beeleedyo ah, kuwaasoo dabcan xitaa maamulka Cabdicasiis Laftagareen si weyn u ogyahay. Sidoo kale, daawadayaal, arrinta Etoobiya kama marno. Etoobiya, daawadayaal, waxay u yeertay doraato laamaha ammaanka shalay tobanka wada, waxay u yeertay laamaha ammaanka ee magaalada Baydhabo, waxayna sheegeen in ay magaalada ammaankeeda ay gacanta ku dhigaan oo aanay u baahnayn in magaaladani dabcan shaqaaqo iyo dhibaato ay ka dhacdo. Taas haddii ay ku guuldaraystaanna ayagu kala wareegi doonaan amniga magaalada Baydhabo. Lama cadda, daawadayaal, in Itoobiyaanku doonayaan in Cabdicasiis Laftagareen si toosa u caawiyaan, laakiin inta badan saa lagu yaqaano Itoobiyaanku dabcan waxay dagaal la galaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Lamana oga haatan ajandaha siyaasadeed madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa federaalka uga degan ama uga dejisan arrimaha Etoobiya haddii ay dagaalka soo fargashato. Laakiin, daawadayaal, dadka saansaanta ama saameynta weyn ku leh isla mar ahaantana siyaasadda Koonfur Galbeed sida dhow la socda waxay tilmaameen in Cabdicasiis Laftagareen ku guuleysiga dabcan dagaalkan la galay dowladda federaalk ee Soomaaliya uu yahay mid dabcan isaga salfan doona, isla mar ahaantana uu yahay isagu ninka ku dhiman doona dagaalkan dabcan, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay dhinac tahay, sidoo kalena ay haatan kusoo deyn karto rag jamaahiir ah oo markaa Cabdicasiis Laftagareen si weyn uga soo horjeeda oo mucaarad ku ah, isla mar ahaantana dowladdu markii hore ay ka ahayd gaashaan u ahayd Cabdi dabcan Cabdicasiis Laftagareen, oo ay markaa uga gaashaaminaysay ama ay markaa ka celinaysay in mucaaradkaas markaa ay galaangal siyaasadeed kula hadleen isla gudaha Koonfur Galbeed, maadaama dowladdu ay Laftagareen laftiisa dan muhiima ay ku lahayd, isla mar ahaantaana ay ajendayaasheeda ugu badan ku fushanaysay. Laakiin haatan maadaama ay kala baxeen, dowladdu waxa ay siisay green light wax loo yaqaano ama green mark waxay siisay dabcan mucaaradkeeda. Haatanna waxaa la dareemaya in mucaaradku si toosa ay hadda u faraxsan yihiin, isla mar ahaantana haatan ay diyaar u yihiin in Cabdicasiis Laftagareen hawada ay ku cunaan.
Daawadayaal, xaaladda Koonfur Galbeed waa adag tahay, wayna foolanaysaa runtii. Marba maalin ka dambeysana waxay noqonaysaa mid sii adag, balse waxaa laga warsugaya bal Cabdicasiis Laftagareen inuu Baydhabo tago si markaa ugu dhawaaqo guddida doorashada, taasoo keeni karta in markaa dowladdu ay amar ku siiso ciidanka xoogga qayb ka mid yahay, sidoo kale dabcan maleeshiyaadka beelaysan ee sida weyn isugu hubeynaya deegaamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo iyaguna haatan qarka u saaran inay magaalada Baydhabo la wareegaan ama magaalada Baydhabo toos ay dagaal kula galaan. Dabcan Cabdicasiis Laftagareen iyo tiimkiisa. Cabdicasiis Laftagareen, daawadayaal, ciidan buu urursaday aada u badan, iyadoo la arkayay maalmihii u dambeeyey tan iyo bishaynu soo dhaafaynay ciidan hubaysan oo xitaa la sheegay inay yihiin kuwa beelaysan oo aan xitaa tababar loosoo furin, kuwaasoo la sheegay dabcan in laga kala keenay deegaamo kala duwan oo dabcan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiisna waxaad moodaa haatan inuu xoogga isugu geynayo siduu Baydhabo u difaacan lahaa si markaan lagala wareegin, maadaama haddii Baydhabo lagala wareego oo Cabdicasiis Laftagareen noqon doono mid daba wareeg ama daba joog ku ah siyaasadda guud ee markaa Koonfur Galbeed uu muddada 7da sanaa dabcan soo maamulayay. Daawadayaal, xildhibaan badan oo heer Koonfur Galbeed ayaa hadallo aan caadi ahayn dabcan hawada isu marinayay, dabcan iyagoo arrintan dabcan kala taabacsan, kuwa soo dhaweynaya iyo sidoo kale kuwa markaa dowladda si toosa u hubinaya in ay colaadda iyadu ka dambeyso. Afhayeenkuna, daawadayaal, saan ii sheegay, wuxuu sheegay in ay dowladda federaalka Soomaaliya maleeshiyaad beelaysan oo Al-Shabaab u eg dabcan oo dareyska dowladda ku labisan inay haatan Koonfur Galbeed ay joogaan, isla marhaatan si toosa ay dabcan ay uga howlgelayaan. Daawadayaal, sidoo kale waxaa jira hirdan Villa Soomaaliya ka jira, kaasoo u dhexeeya guud ahaan saamileyda haatan sida weyn u doonaysa ama mucaaradka doonaya in Cabdicasiis Laftagareen talada kala wareegaan Koonfur Galbeed, kuwaasoo dabcan isku haysta bal ninka ku habboon ee Cabdicasiis Laftagareen dabcan lagu bedeli lahaa. Daawadayaal, sidoo kale mucaaradka laftiisa aad u malaysa inay ku kala jaban yihiin, maadaama kuwo badan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tareenkiisa saarnaa ay mar hore ka degeen, kuwaasoo haatan si toosa gacanta ugu jira kooxda la magac baxday Mustaqbalka Soomaaliya haatan. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa jira mucaarad iyagana moderate oo dhexdhexaada oo aan kuwana la jirin, Xasanna la jirin, oo iyagana si toosa dabcan uga soo horjeeda Cabdicasiis Laftagareen. Balse war jiraaba cakaro iman, waanu ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Daawaday, hadday intaasoo dhan nala jooga gaartay, daawada, ku mahadsanid. Balse hadday tahay markii kugu horreysa dabcan ee aadna soo booqatid, hubina noo subscribe garatay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garatay, adoo muuqaalkan sii sheegaranayso meel fog ku gaaro. Anoo sayidi ayaa barnaamijkan ila socodsiinaya tinta mawduucan mawduuciisa xiga dib ugu kulmi doono saacadahan soo socda. Waxayna kaga tegaynaa madiina iyo nooli kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.